Maxay ka dhigan tahay samaynta sharciyada saldhigga u ah dhammaystirka ama ciribtirka khawaarijta?
Dowladnimadii Soomaaliya oo hadda la unkaayo oo aas-aaska loo dhigaayo, taas ayay ka dhigan tahay.
Haddii aniga masalan dukaan ii furan yahay, dukaankeyga la yidhahdo lacagaa lagaa rabaa, dowladduna ay canshuur iga qaado, argagixisana canshuur iga qaado, laygana difaacaynin, sharcigu ma shaqayn karo.
Qofka dhibaato ku haya markuu soo sheego ayaa dadka laga difaaci karaa. Marka isku dayga ugu fiicnaa.
Waa tahay dowladda Cabdikaamil, dowladda maxay u samaynaysaa shacabka? Dowladdiina canshuurta ay ka qaaday, dhinaca kale khawaarijtana ay lacag baada ka qaadeen.
Dhaqaalihiisa in la ilaaliyo, naftiisa in la ilaaliyo, waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha oo aan ka hadlayno. Marka muwaadinka xuquuqna waa leeyahay, waajibaadna waa saaran tahay.
Oo muddo kalena ay u isticmaalaan, waxay ku qasban yihiin inay shacabku dhex mariyaan, ama shirkado ganacsi ha u dhiibaano ama bangiya ha dhigtaano.